Heestii waxaa kuu kala kacay miyaa markaas? Heestee markaas kuu shidneed oo suuqa saarnay?
Marka Ayada fiiriya, marka ayada xabad xataa adiga hees marka ayada waxaa jirta hees oo aan dhahayo adoon qori wato ma biili karno something adoomeyda adkarta dadka qabanaysa oo aan uga hadlayo oo xaafadda Islii marka ayada ka shidan.
Gangis gangisa jilaysa Markaas macnaha hees gangisa kusoo tuuratay.
Haa, oo xaafadda Islii dhalinyarta ani ila soo socotay ay dhegeystaana ay shidan jazaasa iska.
Oo Macnaha moobeelka yararka ku camirta cafaanta ku camirta.
Idearki ahaaya, idearka fanaanimada ahaaya baan.
Si fiican hamiyaa kugu jira markaa adiga dream aad leedahay. Qoftaan marka see isku hesheen? Macnaha maadaa ka dalbaday inay kureystaan oo soo raadiyey?
An TV-ga aan cod usoo dhiibto, nin fanaan yaraa soo baxay, inaan la wareystaa rabaa. So fanaan weyn haddaa tahay lacagaa lagu siinaa, fanaan yar haddaa tahayna adaa iskeenaysa mbaa.
Okay, so hadday kaa yeeleenba inay shuudkii kaa aqbalaan oo dharkaaga meesha aad ku qalajistay oo buuq yar ay kuu sameeyeen, soo maaha inaad ka qalaysid, saaxiib? See wax u jiraan?
Dilka hooyada u sheegay.
Maya, maya, meesha gocashadu ka timid ma waxaa rabtay in lacag ku siiyaan?
Ma.
Ma waxaa rabtay inay mataqaana si fiican kuula dhaqanto?
Interviewga aada si fiican uma daawan, goosgoosa arag.
Maya, hadda qofta dabeecaddeeda sidaa, qof kasta sidaa ugu dheeshaa naagta maxaa siyaasiyiinta ku ciyaartaa.
Maanta ayadana noloshaa ku dheedheeshay, hooyada u sheegay anaa ku dheedheelaa ayadana.
Okay, haddaa ku dheeleeya adna hadda caarsane. Tilkal ayaamaa taagan tahay ay kasta maalin.
Because 10 sano interviewgaas ma daawan jirin xataa, saa uga yaxyaxaya kale la ii galay ciilka, wallahi billahi. Fiiri, fiiri, haddana hoo dhegeyso, qofka markuu waa u jeedaa in qofka
Daari kartaa hal markaa iidaa telefoon kale yaa siiyo YouTube-ka ku jiraa, wallahi inaa ka fiirsho wey TV-ga iyo waa daawanaya markaa live-ka ka
Interviewgaas haddaa daawatid caloosha ku xanuunaysaniyo nin yar
macnaha qaabka iyo asmada iyo
Dadka fiiri, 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 ninkaas dhalinyarta ah ani waa cusbahay. Qofka markuu cusub yahay baahida waa ka dareemay.
Waa sax, macnaha dee kabiha uu wato labiska.
Haa, Freestylekiiba, freestyle waxaan wataa crazy ah, meelaha laiskugu imaada fanaaniinta tagaya, music aanan garaacnayn oo freestyle baan sameynaya. Intii igu soo naceen horta dhalinyartii. Ah, Faisal Hanad gurigiisa laiskugu imaanaa, meeshaan freestyle ku garaaca.
Waa la kacay.
Faisal wuxuu leeyahay, haa, freestyle hadday imaado wiz ha laga aamusuu leeyahay.
Hay, waa ku camiraa Faislaana.
Ninka u shidneed, haa, ninka u shidneed marka waa xanaaqaan fahant.
Maxaa qaldan camal nima kaga tegaynaa guriga camal, maxaa qaldan?
Marka meeshaana liigu helay waaba waxaa la rabaa marka inaan guriga aado aan madax qabsado, dhaho ar meesha maxaa igeeyey, balaayo fanaha gashay, waa laigu dilooya.
Shame aad qalbiga lagu jebinaa.
Haa, nin dilay ahayd, mafahant.
Si fiican.
Yaa iska yeelaya marka waxaas.
Adiga marka yaad wizow maanta 4000 oo qof aana daawanayso. Ninka raggaana waxaa la rabaa inuu xasuus yeesho.
43,000 baan daawanaysa, 43,000.
43,000 oo qof aana daawanayso. So waxaan rabnaa, waa la duubaya cajaladan, waxaan rabnaa inaad sheegtid the legendkii ninkaad dhihi kartid maantay garabuu isiiyey, ama ha noqoto respect inuu kuula dhaqmo, ama ha noqoto in like uu ku caawiyey oo like ninka raggaa wuxuu dareemaa amaal. Anugu amaal waxu hayaa markaan yaraa ba qofkii allaale qofkii i caawiyey, walaalahay xataa waa kala doortaa hadda runtii ridaaritaan kula hadlaa baa carruurtooda aan wallahi u kala respect badanaa, macnaha ninba ninku iiga fiicnaa runtaana fiican dee waxba kama bedeli karaa ani.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dabeecadeydaa sidaas ahba, qofkii markaan yaraa oo igu daruufta ay haysatay, xaalad aan ku jiray, si wanaagsan ii fiiri jir iyo kii si xun ii kala ii fiiri jir, labadaba waa kala aqaanaa today.
Aad iyo aad.
So adiga waxaa la rabaa fanaaniinta yaa leedahay amaala u hayaa ninkaas si lejinimaa oo nin karmeednimaa oo ila dhaqmay, yaa dhihi kartaa hal ama labo? Ama Musician ama fanaan music garaaca ha noqdo, qof macnaha kugu support gareeyo, dhaqaale kaa bixiya ama music kugu gada ha noqdo, qof adiga fankaaga.
Fanaaniinta mise qof? Allah u naxariistee, Allah u naxariistee DJ Bulo, walaalkay Cabdiweli, maanta ma noolo. Ninkaas nin walaalkay oo ahaa, managerkayga ah ninkaasaa kow ma hadda koowaad ninkaasaa iska le, Ilaahay ka soko.
DJ Bula maa la yidhaaha? Waa maqlay.
Allah yarxamo,
Waa maqlay dhowr mar DJ Bula adoo sheegay xataa waa maqlay sida lagu sameynay.
Allah u naxariistaa.
Heesahaagaa ka maqlay.
Ah, midda labaad waxay imaanaya Faysal Hanad. Midda saddexaad Foos Ciid.
Foos gabar miyaa?
Ah, Foos Ciid, gabadha BBC ka shaqeyso. Midda afaraad Baliila imaanaya, mafahant.
Way wanaagsan yihiin. Ani xitaa gabar ay caawidaa jirto oo la dhaho Bushra Nuur.
Si fiican.
Aaday u wanaagsan yihiin gabdhaha BBC da ka shaqeeya, si fiican.
Baliilna waa kusoo xigaa, mafahant.
Leel baliil, okay.
Ano asagoon waxba iiga baahnayn markaa nin 6 sano 7 sano fanka ku jiro oo iska baashaalaya oo anoo cusub intuu studioga imaaday oo recordingkayga arko yiri, "Waa ninkan khatar waay, aawe ninkan nambarkiisa la siiyo."
Alisoo wacay Jazaza, heesaan sameynay, heesta aan sameyn waaba marka aan wax la igu barnaayo kowda horeba inaan ku koolkooliyaan rabaa.
Haa.
Haa.
Hebel Minnesota isaas cunaa ku jirtay.
Haa, jig jig ade.
Si fiican la socdaa, si fiican la socdaa. Heestaas qaraxay ahayd, waa kuu kacday.
Haa, cruise ay ahayd marka dadka saas iskugu jiraan.
Marka Sheekadii waa kuu suurta gashay in lagaa soo waco Minnesota, naagtaaba kugu dhaga hadlaysa baa wariyaha oo kule.
Haa, kasaas waaba joognaa maho maanta.
Haa, adiga Maraykanka markaa tagtay, marka xasuusaa gashay, gadaala u laabatay, waxaa tiri
Xasuus ma aha niyo Maraykan ma maalin alle keen markuu igu hormaado meelaha ay xanuunaysay madaxa qaraxaay ma ka hadli karin, laakiin Nairobi baa lagu garaacaa. Fiiri, fiiri, horta aniga walahi aniga hal nin iguma aado.
Ay, sax waa.
Dariiqaan.
Laakiin waa laisugu waa ogaa, saaxiib.
Waa xooganaha aniga, laakiin haddaa lagaa badan yahay waa lagaa badan yahay, filan lama jilaayo mogta.
Sax waay, waa toosaa la isku garaaca, waa sax.
Caadi lagu garaa, ilmo yar yaraa lacag lasoo siinaa $50. Anaa $50 tooril madax la iga saaro, aniga walaalkii isla socono.
Wallaahi.
Guri dambeyska hooyada ila socdaa, dukaankayga loogu imaada, tooriya dhuunta laiga saaro, dhuunta halkaas.
Kaamera ma ku xirneed?
Kaamara dukaan kaamara ku xirneed, dukaanka inta xiri aa banaanka taga aa iskool wadada horteeda la igu qabsada, haddana mootaa la igu horjaray, tooriya lagu haa, yariiska ilashin tooriya lagu haa, ana tooriya lagu haa. Anoo marka horeba toorida ka dagaalami karin, haddana waxaa ila jiro yariiska ilashin.
Wiilkii
Telefoonaa la soo baxay, telefoonaa la soo baxay yah.
Sax. Telefoonka maa lagaa qaadan raba marka mise waxaa lagu
Telefoonaa la iga duubi rabaa.
Haye.
Telefoonaa la iga duubi rabaa. Inta iska jaray aa fag dhaha, ma fahamta?
Haye.
Aa carar.
Haye.
Horta waa ismaaweeli, waa ismaaweeli, rabaaxshaa lagu dhuftay iyo labo laba rabaax markii lagu dhuftay, yariiskii kii ihaay anuu soo aad, kii walaalkii ihaay anuu soo aad.
Walaalka haye, okay.
Haa, anuu soo aad. So yariiska markuu friya arkaa erayo Cabdi gooy, anu ninkaan inta iska jaraa gooy, ma fahamta?
Si fiican.
Adi marka jazaaza saas camalaa iska imaanaysa, ma fahamta? Nin cabsanaa lagu soo diraa.
Oo cirka ku jiro geeda iyo kiniin kasoo dhigay.
Cruise, haa, intuu toori ku geliyo asoo cer ku jiro, waaguu ku baryaa, uu iska cararaa qaxooti, inta nin qaxooti aad xagee kasoo qabanaa. Yeah.
Weliyaa allahood allayahay.
Waa runtiis.
Weligiis ana u waalna, aniga waa is ilaalinaya le, ma fahamta?
Waa dhawaa, waa dhawaa horta niyow niyow horta
Wallaahi saaxiib. Wallahi nin soo yaabaa tahay, nin soo yaabaa tahay.
Horta ninkan waa runtiis, wax badan uu sheegayo. Aniga Kenya joogi jiray, Gariiqaanow.
Haye haye.
Maalinkii ugu horreysay oo Kenya tegay, meel xumo lodge la dhahayo, lodge oo six ku yaala.
Waxaas de anugu Kenya waa tegay, dee dadka caankaa laga hadla, qofka markuu caan yahay, qof aan caan ahayn oo iska lugeynaya.
War caan maahane, u kaadiniyow, adigoo caan ahayn xataa lugaha inta la iskugu kaa dhufto, ceeji lagu qabtaa, taleefanka lagaa qaadana maalinta.
Waa waalantaa niyo, 9 saac anaa guuray jiray, hal bilan 2 biloodaan joogo Nairobi ani, lix sideed laba kun sideedii hadda miya, 2008-dii.
Laa ilaah.
Waa waalantaa ayadoo indhuhu banaanka yaalleen 9 saac loo
Laba kun iyo sideed nabada ahayd, 2008 nabada ahayd.
Ma xilligaas nabaday ahayd niyow, waxaan ka hadlaynaa.
Saddex iyo tobankii.